Qoraalkanay soo post gareys, markaas tiri: "Aabbo, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoo wiil walaal ii dhalin ayaa iga dhimatay. Aabbow, Ilaah ha kuu naxariisto, adigoo wiil walaal ah ii dhalin aa iga dhimatay. Cimraan walaalkaa ma ahan, Maxmed walaalkaa ma ahan, kuwaan kula dhista dhan walaaladaa ma ahan." Abaaye, maxaa la dhihi jiray, Adnoy, Adnoy abaayoy, walaaladaa ma aha miya kuwan kula dhisteen? Wiilkii walaalkeed ahaayaa soo jawaabay. Wiilkii walaalkeed ahaay, Maxamed, wiilkii yaraa ayaa soo jawaabay. Qoraalkan uu soo qoray, qoraalka sug inta mobilkii kale si fiican aan ugu aqriye. Qoraalkan uu soo qoray, wuxuu ku soo qoray: "Inta arrimood dartaada u xeerinay," fiiriya, "inta arrimood dartaada u xeerinay iyo abaalkeena saa ka dhigtay isma lahan. Guulayso abaayo, adiga iyo ilmahaaga waan ku jecel lahay mar walbo." Maxamedaasaa soo qoray, Snapchatkiisa soo dhigay, adna usoo jawaabay: "Inta arrimood," fiiri, "inta arrimood oo dartaada aan u xeerinay oo aan ka tanaasulnay, abaalkeena masaasaa ka dhigtay?" Kolley wuxuu yidhi: "Adiga iyo ilmahaagaba waan ku jecel lahay." Boqorkaasna u soo saaray. Wallay arrintii waa sii fogaatay. Arrintii saa u malaynayni waa kasii fogaatay, walaaladiiaba ka dhex bilaabatayba. Qoftii adna ahayd, qoftii adna ahayd, ilaa adna uqdadaa hayso. Aniga wax la qari, ani afkayga wax qari ma yaalo, walaalayaal. Adna uqdadaa hayso. Ilmaha hadeeba mar isku aabba iyo isku hooyo ahayn, midka goonida ee mar walba uqdad loo leewaayo. Adna uqdadaa hayso. War Ilaahay baan kugu dharshay, Adnoy abaayoy. Yaa daba socday, yaa la socdahe? Ar meeshaan daya iyada waa tan ciidda intuu ku dhuunsan yahay. Sawirka si fiican ma loo arkaa? Cimraan waa kaasaa soo qoorta soo taagaya. Yaa taaban kara walaasheeda? Waxaana walaal lagaa dhahay akhe. Maxamedkii waa joogaa, gabadhii kaloo la dhalato Angelina Jolie camal u labisana meeshay timaade, tii kaloo la dhalatana waa tanaa. Yah, kolley waxaan kaloo maqlay qoftii Amiire ahayd iyo maxaa la dhihi jiray walaasheed Adna salaanta xarto lisma salaamin shalay. Abbaa, isee tahay xaaladda? Ka waran walaasheed yahay? Sidee la yahay? Waaga ma beri, ma nabad qabtaa? Dhan ma lisma dhihinaa la dhahay. Adna xalfadii waa soo dhammaatay, waa lagu soo kala tagay. Xalay abaartii anoo xalfad ka imaaday, aniga naftirkeyga xalfad mid walaalkay oo igu xiriiro DJ aa jiro, kiyaan isdaba kacnay, meel uu ballan ku lahaayaan tagnay. Xalfadii markaan kasoo baxleen waxaan ka warhelaa boosti oo indhaha lagaga dhufanaya bac. 2 minute uu yaalayaa, 2 minute. Alla, dadka xanta ii keena jecliyaa aniga. I love you, my neighbors, I love you. Qoftii adna ahayd qoraalkan ee soo boosti gareysay caloosha iga horisay. Ani waxaan qariimahaay been ma fiicnee. Wiilkan walaalkaaga Maxamed muxuu kuu dhibay? Walaashiisa Amiiro u danaaniyey. Amiiro wuxuu kaga danaaniyey ninkaaga Saxaafe. Muxuu qalad uu geystay? Muxuu qalad uu geystay oo aa maanta adiga aa ku leedahay aabbow haddaa noolaan laheyd maanta wiil walaala ii dhali laheyd, haddaa idhihi laheyd? Ka waran abaayoy, gabadhan walaashaada Amiiro walaashaada waay, meelkaagama go-eyso. Maxaa la dhihi jiray, wiilashaana walaalada waa, meelkaagama go-ay, laakiin nin beri oo kaa tegi kara abaayo, kir iyo kacaas dhihi kartiin. Kuwaan maanta aa inkiraysid aa leedahay, fiiri aabow, Ilaahay ku naxariisay, aabahaaga dhintay aa message u faray. Fiiri, wax ka xun maa jirto message-kanayte. Aabow, Ilaahay kuu naxariisay, adigoo wiil walaal ii dhalin ayaa iga dhimatay. Fiiri, kuwaan kula dhistay maxay dareemi karaan? Wiilasha kula dhishteen, Adnoy, maxay dareemi karaan? Ilaan gabdhaha, gabadhan Amiire bisi u hiiliyeene, waana walaalkaage. Ninka u hiili walaashiis kale hadduu u hiiliyo, dhibaatada ku jirta maxay tahay? Muxuu kuu dhibay ninkaaga hadduu ka qaldamay? Waa maxaa la dhihi jiray, walaashaada oo walaashaadana walaalkaaga usoo hiiliyey. Walaalay macaanay, inaa hadalkaan soo qortid aniga dee gaf weynaa u arkaa. Adnoy waa tagtee, waa talaabsatee. Adnoy, adiga xidigaha maroosaaye. Waxaa uqdad ma la dhihi karo, tagtay oo talaabsatay aa la dhihi karaa. Uqdad tagtay oo talaabsatay weligay ma arkin.
Weligii ma arkin tan oo kaleete, wiilashii kula dhashteen inaa maanta aabbahaagii, Ilaahay ha u naxariista, oo marxuuna oo geeriyooday inaa ugu dacwootay, aad tirahda haddaa ilmo walaal ila dhashteen i dhal lahayd wiilal kuwa kula dhashtay maxay dareemi karaan waqti xaadirkan? Abaayoy, runtaa wanaagsane. Aniga hadal wallahi waxaan qarqariyay mahay, wallahi abaayo, runtaa wanaagsane. Nin wiil adiga kula dhashtay na gabar aniga ila dhalata car waa kaasaye, nin ayada qaba darteeda meel qoraal ma kusoo qori kartaa? Walaalkeega sidaas cama ma soo qori kartaa? Wallahi inaan uqdad isgelin lahayn ee jilib iyo feeraal isla dhici lahay. Wiilasha kula dhashta haddaysan boqoriin ahaan lahayn ee gob gab dhasha ahaan lahayn, maalinka saxaaf oo alaabta dadarbeynayay, maalinka saxaaf oo walaashaada ka oysiinayay, maalinkaasay hadli lahaayeen, saasay u taagnaayeen. Waryaa, niman rag oo boqolooyaal ah aad dareemi karo nin ee walaal la dhalatay walaashiis inuu nin kale alaab ka dadalbeeyo, aad dareemi karo xanuunkaas. Ninkii ragga ah ee gacmaha adiga dartaada iskaga jeebeeyey, fiiri, laba ninoo rag ee waaweyn ee inay gacmaha dartaada iskaga jeejeebeeyaan ee saas u taagnaadaan ee seedigooda ku fiirsadaan sida walaashooda walaashaada uu yeelaya ee ku fiirsadaan, waa adiga sababtaada ee ma ahan asiga sabab. Asiga xishmaday u hayn karaa ma jirto, nin shisheeye oo agtooda ka yahay sabab ee u hayn karaa ma jirto. Adiga dartaaday kugu xishmeynayaan nimankaas ragga. Jeeba gacmaha maalinkaas waxay kaga xerxereen waa adiga sababtaada, abaayo. Inaa maanta wiilashii kula dhashtay aa ku dhegahadashid, aa meel inta ugu soo qortid, aabow haddaa wiil ii dhal laheed. Fiiri, kuwan kula dhashtay wiilal maahan, runtaa wanaagsane. Kuwan kula dhashtay adnoy wiilal maaha miya? Walaashaadaa nin dartiis gafuurka ugu taagayo xalfadda markaa timaad ma salaamaysid xataa, ma salaaminaa maqlay. Aniga arrimo family inaan dhex gala ma jecleen, laakiin abaayo qalad ay kugu tahay wallahi. Waxyaabaha qaar wallahi qalad ay kugu tahay. Damiir haddaa leedahay iyo bil'aadanimo haddaa leedahay, abaayoy, waxyaabaha qaar wallahi qofka bil'aadanka inuu ka weynaadaa fiican. Mar walba walaashaada ama walaalkaaga inuu number one ku ahaado waay. Naagaa aniga qabo haddaysan walaashay iyo walaalkayga xishmeyneynin, albaabkaasay ka degay. Walaashay aniga la dhalatay, aniga dhiiggayga tahay, aniga dhacaankayga tahay, aniga boqoradeeda tahay, haddaysan nobody xishmeyneynin, naaga aniga qaba oon soo guursada haddaysan xishmeyneynin, albaabkay ka degay. Ninkii saaxiibkay qooqaaga ahay oo waxaan u jeeday 60 degree, marna saan u kala wareegaya, marna saan u kala wareegaya, marna saan u kala wareegaya. Alla, ninkii walaalkay ahay cabsiyaa gashay, waa loo bootee. Qooqaaga ma laguu bootee? Mar amiiroo la jira waa kala wareegaa, mar dhinac kaloo kasoo kala wareega waa kala wareegaa, asiga dhanba foor fooroo ka socdaa. Saaxiibkay fuustaa loo soo dhiibay, tiimow ku riixay fuustada qaniisnimada. Ninaa lahaay, ninka lahaay. Waxaan u jeeday niman badan oo meelaha ka dhahayaan uu kamid yahay ninka Qays Khisal, Qays Khiso maa la dhahaa? Ha, Qays Khiso ninka la leeyahay oo saaxiibkay waxaan u jeeday idhahay aniga iwaaninaya, bal ila dhegeysta. Ninkii shalay aa ogaayo aniga iwaaninaya. Haye Qaysow, maxaa dhahday? Bal ii kaadi Qaysow, ba war isii, ii kaadi bal, ma anuu isoo waaniyey Qays? Haye, war isii.
Iska laleeyahay horta ninkan waa Yalaxow waa la lahaa, akoonkiisana deactive u diray, asiga dhanba hawadu ka bixiyey.
Sax, Jaceyl waa hadlahay.
Yalaxow haddaa qortid waa kanaa wejigiisa kusoo baxay.
Sax.
Xuseen Yalaxow Allah, Xuseen Yalaxow Allah.
Sax.
Soomaaliya dulmigaas fiiriye.
Haye.
Ninkan Jaceelooba.
Haye.
Ninkaas dhalinyarada ah dulmiga uu ku hayo bal fiiri Ilaahay.
Adiga shalay markaa dayaxdanuusha dulminaysa oo adiga wax ka sheegaysa, dulmi ma ahaan. Haye.
Bay igu dhashay gardaradaas day.
Haye.
War Jaceelow.
Haye.
Yaa kaa waaloy?
Haye, eedada.
Yaa la sheekaysataa?
Ma eedada iwaalo.
War Jaceelow, nin rag saaxiib la mitiid miya waxyaabaha?
Maya, buufkaagaan saaxiib lahay. Haye.
Iyo kaala taliya.
Maya, buufkaagaan saaxiib lahay, wax tala dhan buufkaagaan ka qaataa aniga.
Khaniis baa saaxiib la tahay.
Maya, eedadaa buufkaagaan saaxiib lahay.
Maalinba maalinta ka dambaysa wax qaab daran adoo falanqeynaya iga hor imaaday.
Ha, adiga shiiqaa tahay maano Qaysow, adiga shiiqaa tahay, masaajidadaa ka adintaa, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira aa dhahdaa, walxamdu lilaahi kathiira aa dhahdaa, no. Ah, saasaa dhahdaa maano. Adiga wax ma falqiisid. Haye.
War Jaceelow, fiyuuskii uu kaa waale.
Maya, ma iga waalow saaxiib.
War Jaceelow, waxaan oo kale miyuus ma Waxaanoo kale lagama sheekeeyo.
Maya. Adiga shalay markaa dhehayse Dayaxdanuusha suugiisaan soo arkay, wixiisaan soo arkay, waa naxsanahay, waa wareersanahay, waa dabaqsanahay markaa dhehaysid, ha okay, nin suugiisa in lasoo arko oo laga sheekeeyo oo nin kaleeto oo ka hadlo, okay waano, okay waa khaysow ii sheeg, okay waano saaxiibkii waa naxsantaha. Hadda markaa dhahay inuu yahay maxaa diidayo? Waaba sheego, waaba caddeenaanba waa istaaba inuu qaniisiyey. Ninkaas baatiga wato aa rabtaa inaan leedahay viewsa ka waalaayo bababababa herererera. Ninkan baatiga wataa adiga ii hiiline. Aniga wax saxanaaba ka hadlo. Waxaa yidhi ninkaas waa qaniis, waa qoomuluud, haliska qabto, ummadda ha ogaato. Waana khasab diinteedaana ifarayso qof qoomuluuda oo jeebgadaala ummadda ku dhex jirto, ummadda yaqaanaan inay ummadda iska midibta soorto. Aan ka hadla, aan dhaho waa qaniis, waa in la midib sooraa, weliba laga hadlaa, la dhahaa waa qaniis, iska fogeeya intaa iska fogeyn kartiin. Diinteedaana ifarayso waxyaabahaasoo dhan inaan ka hadlo oo ummadda aan kaga digo, ummadda noocaas u dhaqantane inaan ummadda laga saaro, weliba la midib sooro, banaanka la geeyo. Laakiin ninka shalay adiga nin kale suugiisa saas u taagan inta soo arkay dhahaya ahayd hebel wixiisaa soo arkay, nacallaa shindiyadaada ku taal. Adiga maa aniga waaninaya qays, adiga maa aniga waaninayo, ani maa adiga wax ii sheegayo. Ani keligaya waa la rabo, wallahi ani keligaya waa la rabo. Xaaladda markay igu xun tahay ani markaa camal sug ana aqaan waxaa sameynaa, uma adkeysan karo wallahi waxyaabaha inaa dhegeysto. Laakiin waa is xoogaa sug, xaaladdaa la dejinaa, xaaladda ay ugu xumaato wallahi. Waxaan camal markaa maqla maskaxdayda way qaabili laadahay inaa maskaxda hal heesoo maskax degsi inaan ku tugsado waay wallahi. Ani waa la rabaa social media dadka jooga, dadka waaninaya. Nin masaajidka adima haduu waanin lahaa, ani maxaa ibila nin kale suugiis ka sheekay ani waaninaya dhahay walaalo waxaan aa ka hadlaysid khalad waaye. May may may, tama loo adkeysan karo wallahi. Heesta madax degsigaa loo daaran karaa le. Ha. 我们去享受这双耍啊！Madax waa degowa, waa degowa, waa waa ha madax waa degowa waa loo law law linjila ha sax waa.
那一些又何伤？朋友啊，让
Madax hadda waa ii degay xoogaa, wax macquul oo niyaddeeda ay ka hadli karta hadda waa igaga dhex jiraa sax. Nacala shaydaan ku yaal. Okay, waxaan ka hadlaynaa qoftii Istaahil ahayd iyo Rashka. Istaahil ugu dambeyntii waxay noqotay single. Hi Istaahil, hi. Ani aad indhaha taagtaagina Istaahil, hi. How are you, Istaahil? Ay, gelin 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 Istaahil. Ugu dambeyntii Istaahil oo noqotay single, waxaan leenahay Istaahil soo dhawow, Istaahil soo dhawow. Waxay nin u oysabo ninka akhbaarta kale og waa Black Mamba uu jooga. Kaalay kaale, xogtii oo dhammaystirana sii Balaagow, Balaagow, qolkaagii uu ninka Rashka ay.
Bil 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 bil, waa joogaa, waa joogaa, madaxweynaha waa joogaa. Hadda laysoo sheergareen laygu dhahay qolka jecel waa furan oo qodobo badan ka hadlaayo. Hortaniyo waa dhowahay siida barnaamijka Istaahilna niyahow adduunka o dhan laga wada qoslay. Arrintaasna niyo waa soo afjaray, isheeg waana galay Istaahil ugu dambeyn indhahay taagusaa.
Style ugu dambeynta indhahay taagaysaa wallahi.
Indhahay taagusaa. Horta niyo waan arkay garab istaaga loo muujiyay habeen hore qolkeeda, giftaro badanaa yimid. Ninkii Rashkan ahayna waxaa waa waana ku socoto buuq badan, qolo badanaa laga soo furtay, 130 qolaa laga soo furtay, waa harsan la'yahay. Horta niyo Istaahil ninkii dhafaray ku dishay shaquu ka imaana, xataa dad badan oo soo qoray waa arkay sariirta waxay ku samaysay, laakiin waxaan sheegi kara maaha.
Maxaa lagu sameeyey?
Ha, ma waxaas ma sheegi kari, ma sheegi kari, laakiin gabdho badanaa soo qoray.
Oo gabdhaha sariirta meel la saarnaaya marka Istaahil yaa u sheegay?
Ha, ma waa hal mar mudo gala ikaadiya telefoon aqoona sheekana ku hayo. Mudo kala xir.
Ay, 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 ay. Ilbirow, rufyaan rufyaan kala jirin aad tahay, qolkayga iga bax. Anaa follow inta isoo dhaadid si sharaf badan follow aan isku nahanay.
Unfollow ileedahay sida gabar camal, igaga bax qolkayga. Unfollow waa idhahda, sababta qolkay maxaa kasoo doonay qolkayga? Gabar aniga ah oo gabar kale igu aragto iga maseerta camal, anaa followda iga ceshanay. Maxaa naga dhexeeya followda ay iga ceshanay? Ilbir, ani wax ma qariy saaxib, wax dhan ma qariy. Iga bax qolkayga.
Hay.
Ammaan isii.
Follow male.
Xataa kugu arki.
Follow ma la ceshtay?
War ninkaa saaxiibaa ahayn follow isku ahayn, ninkii maxaa u taga asoo unfollow idhahay? Yaa soo dirdiray?
Horta niyow
Follow soo sheekeeyey.
Maya, hadda niyow sida hore maan aaladii TikTokii ana xataa niyow giftaro badan oo lagu diro waa arkay, laakiin Black Man baa loo baahan yahay aaladan.
Ha, sax.
Jecelow, buuq abuur iyo daraamo iyo fuustooyin waa loo baahan yahay.
Sax.
Horta niyow kiiska Istaahil iyo Rashka markaan usoo laabto, horta waa soo dhammaaday, waana soo afjaray. Istaahil ugu dambeyn reerkay ka dhalatay guri yaroo caata u kireeyey, buuqeeda loo abuuray. Ninka Rashkana niyow abaalku gabadha u gudayna waa ognahay. Dadaa wax ka dhex raadinaya jambale waxaasna niyow kitaabadaas iyo warqadaas ay wataana anaa jarjaray, meelaan dhigay. Laakiin arrinkaas waa soo dhameeyey, waa soo afjaray.
Marka laakiin waxaa la dhahay ninkii Amoore ahaa iyo gabar kaloo Suusi la dhahayo aniyahow gabadhii hore usii wateen.
Ha, waa sax, gabadha Suusu iyo ninkii abtigii ahay Amoore gabadha waa u kaceen, laakiin Soomaaliniyo markaa dhimata wax lagu qabanayaa. Nin wax bartana waa joogaa hadda. Ninkii Rashka ahay xataa nin waa naga shakisan yahay, su-aalo badan haddii la weydiiyo xataa kama jawaabayo. Buuq badanaa ku furan hadda. Ninka gadaalaa laga wacay, horena waa laga wacay, waxaa la dhahaa niyo Black Mamba in wax barta iska ilaali.
Hadda su-aalaa ku weydiin rabaa oo xalay war la sheegayaan wax kaa weydiinaya, isug.
Marka niyo ninkii
Wax igu cunuga aamus dhe balaag wa.
Cunuga aamus maana mud naagal naagay qoorka kore ka nool mudgal.
Naga qaarka korka anaa wariya balaag.
Maya, okay, muudka gal, ka saaca kugu dhac, muudka gal. Marka niyo jecelow, marka kiiskaas ni waa soo dhamaa ninka Rashka, laakiin qaab walbaa la sameeyey, waa la wacay.
Balaag Aamus.
Aan hadla dee ninkan.
Hadalo ii wadaano, hadalo ii wadaa, hadalo ii wadaa, habi sugno.
Habi sugdi, habi sug.
Haye.
Marka niyo ninka Rashka waa la wacay, xataa Daaroodona wacay, Majeerteenona wacay, in anigii iyo ninkii nin wax bartay lagu diraa la rabay, laakiin uu qaada waayey. Nin adeegnimada saas waaye. Anigu ninka ragga walaahi aad iyo aad aan u wataa, been mugu sheega. Mar haddaa saaxiib aniga ila noqoto waa ku wadanaa. Khiyaaligii iyo khuraafaadkii meeshan kama soconayo. Marka waxaa la rabaa jambal iyo waxaa noola kala tuuro oo ninka xoogaa dhooq iyo wax geliyaan, laakiin wuu diiday. Wuxuu yiri no, Black Mamba meesha iga soo garab istaagay, uurka ka ogsooni, xataa ul badan oo u socota, xataa doodkan u dhigtay. Maadaama madaxweyne ciyaal Xamar ahay iyo madaxweyne shanta Soomaali, hadda ninka buuqan u abuuray waa aragta. Hadda waa kaas, waa laandheereena, qolkiisa bac oo sheekeena, aaladana qofkan waa ku cusub yahay, miya mafaat way ka waaleen xala barkimay ku tumaysay.
Walaa xal barkamee ku tumaysa, laakiin saaxiibo baasha dhan niyo balaagow balaagow imtixaanaa taa saaxiibkeyo.
Hay.
Adiga iyo Cali Cadaawe niyo maxaa ku kaanteen reerkaas hadda dhismay inaa burburisaan oo aad qabiil dhex keentaan?
Hadda maya, Calcadaawa hadda wuu joogaa, hoosoona fadhiyaa, laakiin waxaan isku qabsanaa waxay tahay heesta Galmudug iyo heestii ii sheeg Puntland waa la daaraya ma la daaraayo, laakiin hal abuurkan waa loo baahan yahay, laakiin jecel waa fahmi kartaa meesha ka hadlayno.
Waraa heer waxaa la gaarsiiyey Cali Cadaawe kale, heer waxaa la gaarsiiyey niyo Cali Cadaawa fuustada horta soo riixay oo yiri Xasha Shiikh iyo Dani ninka keenay waxaa dhanba ninka ka dambeeya dulmigaa dhan Cali Cadaawo ahay.
Ma marka hore afkaasaa u geliyay, markuu afka u gelinayay ana hoosaa joogaa, salaam Afka markuu u gelinayay siyaasadda ani hoosaa jooga, markaas way idejisay gabar ideji rabta, aniga madaxa iga taabatay.
Qaada Cali Cadaawo.
Maxaa ka qaban karaa marka? Alcadaawa hoshiisa uu qabsaday, jambalo afka u geliyey, ugu yaraan 30 minutes siyaasadana laga karkarinayay.
Horta sheeko kalaa idin hayaa Cali Cadaawo, taasaan wax yar usoo laabanay.
Siide.
Arrinaha xalay niyo leef laga dhex sheegay, run iyo been midkay tahay ma aqaana, gabadhii laga sheegayana way fadhisaa. Niyo bisha soo socoto, bisha sagaalaad 6deeda maalinkay tahay, Habi waa gursa rabtaa la dhahay. Qoftii Habi ahayd waa istuura rabtaa la yiri, run iyo been midkay tahay ma aqaan, Habi aa la weydiiyey xalay, xataa waa wacay, waa iga inkirtay. Yaa waa adiga tiri, walaalo ma ku aqaani.
September September ah.
Yaa ku yaacay?
September 9keeda Habi waa istuuraysaa 6deeda aan dhehe.
Isla qaraabada mise qaraabada kale?
Dee maanaha aqaanahe walaalo macaan waa gabadha kaafisada wallaahi kaafisada uu hadee warkaas uu run noqdo waa aaminaa ani.
Abiyey, ana dhaafin, inaad ana dhaafin awga lagu ana dhaafin.
Waa cadowgeyga koowaad. Ka waram anoo gabar yaray rabaan inay bixiyaan. Maryaa waa ii bursanaysiin ani.
Sax waay.
Waan yarahay, waxaas ma gaarin. Maxaa lahay toole calafkayga sugaya sababta aniga ii bixinays kaafisa Daawud maxay iga bursanaya kaafisoy walaal idaa. Midda kaleeto aniga arooskayga naag Sagaalaad lixdeedii waxaas maxaa ka wadiin? Arooskayga hal sano markuu ka dhimayaa laidiin sheegaa. Maxaa idinka qaldan? Naag arooskeeda
Gabadhaan guur ma gaarin, gabadhaan guur ma gaarin, weliba ma qaan gaarin be.
Aroos rabnaa, mida kale soo qorayaas aroos rabnaa.
Black ya.
Waraa Black Mamba may soo dira Black Mamba.
Oo waa ku maqlaa caladaa, waa jooga.
Qiyaas, qiyaas, hal qof sheeg, an hal qof sheega qofka arsan rabto qiyaas adi.
Qofta ii sheegay habi.
Habi ha.
Aroos rabaa.
Wuxuu yiri maadaama Qiyaas.
Qof isku soo baxayaan oo social media isticmaal.
Ah, qiyaas.
Qof isku soo baxayaan soo maahan?
Ha.
Qof isku soo baxayaan habi.
Balaag ma jiro dhe, ma jiro dhe, balaag ma jiro, waa ku cesh.
Oo jira u kaadi saan single uma ahaanaysid.
Maya, adigaa dhahay qofa isku soo baxayaan.
Balaag
No, may go'aanaan gaaraa, go'aanaan gaaraa, isdeji.
Balaag ilaah nabi ku sale horta.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Kor uga bax.
Oh, may ya.
Habi.
War u bax ma jirto waxaa la dhahayo.
No.
Habi ma
Arrintaa la karkarna jecelo qofta hadeenin.
Wallaahi ma jirto, ma faka karta xataa.
Adiga sii daa bas, anaa sii daaya brother, no.
Niyow, war niyow, nima ragaatiin Ilbir cafis ma u fidiyaa saaxiibkii? Ninkii Ilbir ahay saaxiibkii ahay.
Khalad, khalad golo sheeg, khalad golo sheeg.
may Falow ceshtay.
Niyow fiiri, ninkaas ninaa saaxiibeen waa Cali Cadaawan, fahmi?
Muxuu sameeyey? Sheeg adi.
Niyow, ninaa saaxiibeen oo ahay, anuu qaybta followdeeda galay aa waxaa ka dhex arkay ninkiiba aan follow idhahay saaxiibkiiw.
Cafis haddaad cafis u fidisid waa waalan tahay markaas. Cafis ha u fidinin.
Xuriyadda asmalaano haa.
No.
Leefkii ha ii dhaafee walaalo, aan follow.
No.
Maya, Cali Cadaawo.
Waa level 35.
Maya, Cali Cali Cadaawo fiiri.
Hal libaax, hal libaax baa- Cafiska waa hal libaax, brother. Libaax jooji, hal libaax.
Maya, okay, maya, libaax.
Nin walaalkay ahayd waa ku jeclay.
Maya,
Hal libaax waa.
Follow ilaada aniga.
Maya, jecelo horta isku afgaran maadaama ninka gasac uu dhuftay, horta bul noo soo dhig.
Haye, maya, buul waxaa ka horay horta hal diyaarad hal diro.
Hal diyaarad oo waa yiri.
Hal diyaarad.
May, wuu diraa, laakiin bul ii soo dhig. Wuu diraa.
Ilbir hadduu maanta hal diyaarad dirto, saaxiibtinimadeena waa soo noqotay.
Ilbir waa kacay de ina adeero jacaylo, maxaa kaa khaldan adiniyo inaa leela ninkaas kacaya wallah.
Ma shiidin.
Ninkaas waa kacay brother, waa shiida bro. Ilbir gooma igu dambaysa Ilbir wax diraya bro, gasac u dira Black
Buulka ku tuur, buulka ku tuur, buulka ku tuur.
Qosolka waxaa waaye ee ii sheeg jeceelow, ooyintana waxaa waaye Ilbir. Qosolka jeceelow waa gardaran.
Fiidha hal lac fiidha no.
Ha, maya, waaba qosolka waxaa igu soo celiy buulkan, igu soo celiy.
Soo jar jar buulka.
Haye.
Maya, happy mood gagan.
Soo celi kulaha.
Haye, buulka waa kuu soo celiyey, waa sug.
Igu soo celiy. Okay.
Diyaarada laga qaado qosolka, ooyinta lagama qaado, la cafinaya easy.
Ha, waaba ta sii daay marka.
Waa bilaw. Ooyinta lagama qaadaa, waa la cafinaa. Diyaaradda laga qaadaa qosolka.
Diyaaradda laga qaadaa, waa la cafinayaa. Oohinta diyaaradna kama rabno, hal la cafiyo waa.
Haye, si fiican u kala codeeya, 2000 iyo qof waxaa tiinay qababacaya wax.
Diyaaradda markuu bixiyo jacaylo baad cafinaysaa. Oohinta shacabku waxay taagan yihiin mana la cafinayo, way taagan yihiin.
Diyaaradna lagama rabo camal ah.
Hadda waxay taagan yihiin diyaaradda inuu bixiyo baa cafin kartaa bay dheheen, way ku codayaan. Waa hal diyaarad, waa $50 waa la soo.
Hal diyaarad Ilbilo, hal diyaarad ma isku furin kartid saaxiibkii?
Naag baa wada Maraykan baa joogta, Ohio joogta.
Dalbir anaa cafis ii ku ogol abo, halka diyaar an la ii soo dir.
Ilbro, saaxiibkii yaa tahay, hal diyaarad xataa saaxiibtinimadeena uma qurtid miya saaxiibkiiw?
Anigu anaa saaxiib la noqonaa, maxaa saaxiib?
Jacaylo saaxib 2.6kaygan ku daawanaya tiimkaaga, hal qof oo xataa diyaarad kuu diri kara ku awood mal waxaa noqdeen ayaga barso Afrika ayaga dhan.
Dadkayga ha iga caynaya, dadkayga hadda ha isku diraya, hadday 60 diyaarad korkaaga diraayan walahi wadad xishoonaya waa maahine oo rabin inay waxaas la arka wallahi bilaa tala reer kumanta dad waxay u jiraan aniga cabsi.
Black Mamba haye.
Yow, maadaama hadda jecel uu badiyey, horta ninka Elber horta hore gestigu ku jira, anigana fasax uma qabo inaan soo qabto, maadaama moderator ahayo.
Ma nin walaalkay waa bas anaa wallahi may anaa gobonimada ka qaata, anaa gobonimada
Ah, soo qabo, soo qabo.
Adaa karoonaa tahay.
Anaa karoonaa wallahi, anaa karoonaa asoo saaxiibkay, anaa karoonaada wallahi.
Sax baa u celinaaba Elber.
Fiiri. Horta salaamaya.
Ninkaan makaa rabaan.
No, jaceylow waxaa waaye runtiisa waa followga anaa ka ceshtay maad. Sababta uga ceshta kuu sheega. Sababta uga ceshta ninka soo nin fiican u ah rufyaan uu noqday. Aan nin rufyaan lama sii heshiin karo, saaxiib ma sii ahaan karno.
Ee ha ii imaani walaalkay, ani adi Snapchatka iska soo baxno.
Xoogaa xantan waan rabaa inaan mabaqlo xoogaa goobaha. Ya.
La yaab.